Dhaawacyada ku dhaca lugaha ama dadka qaba xanuunka sokorta, marka hore nabrahaas horta maxay yihiin?
Aad aad u mahadsan tahay, mudane Maxamed. Waa diabetic foot ulcer loo yaqaana erebixin ahaan, waa sida aada soomaaliyeysay marka loo erebixinta caafimaadka lala aado. Marka diabetic foot ulcer waa laba cudur oo iskor saaran, waana leading cause of amputation ayay ku sheegaan culammada caafimaadka adduunka, oo ay noqonayso micnaheedu marka laga soo tago shilalka iyo dhaawacyada lugta soo gaaro ee laga yaabo in loo jaro, marka laga soo tago, waxaa kaalinta koowaad ku jiro xagga cudurrada marka in lugta loo jaro dadka sokorta qaba dhaawacyada ku dhaco lugahooda. Marka macnaheedu sida meesha ku cadba waa cudur dunida culeys badan ku haayo, maadaama hogaanka asiga uu u haayo lug dhan oo shaqaynaysay oo qofka uu ku soconayay in la jaro, maadaama asiga hogaanka uu u hayo oo in lugtaasi la jaro uu sababi karo. Lugaha waxay ka mid yihiin lixda lixaad xubnaha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Marka curyaamintii iyo disability iyo dhibaatooyinkaas farada badan maadaama uu keenayo, waa cudur ee saameyntiisa leh. Marka dadka sokorta qabo waxay ay khatar badan ugu jiraan haddii peripheralkooda blood supplyga ama dhiigga sidii la rabay uma gaaro. Sidaas daraaddeed meel markii dhaawac uu gaaro, factoro waxaa jira muhiim ay u tahay in meeshaasi sidii la rabay u bogsato. Wound healing marka laga hadlayo, waxyaabaha wound healing laga fiirinayo dhaawacan inuu bogsoodo waxaa ka mid ah peripheral vascularka ama daafaha jirka in tubooyinka dhiigga sidii la rabay ay u gaarsiiyaan. Marka dhiigga sidii la rabay qofka sokorta qabo marka uu ka duwan yahay qofka caadiga. Waxaa ku dhacayo tubooyinka dhiigga inaysan sidii la rabay aysan dhiigga u gaarsiin karin oo mushkilo uu wato sokortu ay tahay, xanuuno tubooyinka dhibaatooyin tubooyinka dhiigga u geysta ay tahay. Marka ayadoo mushkiladaasi qofku process uu ugu jiray oo ay saameyn miiska saaran ay tahay, ayaa qofka waxaa soo gaaraya dhaawac lugihii oon dhiiggii sidii la rabay u haysanin. Marka haddii dhaawacan qofka uu gaaro, ma say kusoo laabato way adag tahay haddii aysan helin dhakhtar ku habboon. Marka already lugtaasi waxay u diyaar garoobaysaa goyn ama jarid. Sababtoo ah factor waxaa jira qofkaani sokorta qabo uu awal risk ugu jiray, haddana factor kale waxaa sii yimid care fiican inuusan helin. Marka waa wax mawduucyo isdhexgalgalaayo oo factorro markay isfulfulaan sababayo lugta in la jaro. Laakiin sida caadiyanka ah diabetic foot ulcerka dadku waxay ka aaminsan yihiin qofkii lugta ku dhacdaba in laga jaro, laakiin ma ahan taas.
Waa tahay, doctore. Bulshada ina daawanaysa iyo aniga waxaan isweydiineynaa in horta lugtii nabar ku dhaco waa dhici kartaa, wax maaragtay waa suurtagal, laakiin maxaa sababa? Wax walba waxay leeyihiin wax sababa.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxa ugu badanee sababo dadka sokorta qabo jirkooda uma dul qaadan karo waxyaabaha yaryarka ah. Waxaa laga yaabaa bir yar oo qofka uu darbeeyey oo sartay ama kabaha uu qaadanayo xitaa inuu dhaawac u geysto.
oo sartay in dhaawac Oo uu reyso waayo.
Marka dhaawacaasi ma raysanaayo, sababto qofkan sokor uu qabaa, tubooyinkiisa dhiigga sidii la rabay daafaha jirka uma gaarsiinayso.
Meesha uma gaarayo.
Soo marka buur wuxuu qabaa blood supply wax la dhahayo, dhiiggii sidii la rabay jirka uma soo gaarayo. Marka dhaawacaana waxaa sababi kara waxay tahay lugta already reer Hiiraanka waxay ku reer Shabeellaha waxay ku maamahan awal baanoo sii tana saci haraantiye. Already qofkan sokorta qabo lugtiisa awalay dhiiggii uu ku yaraay. Marka yaa itaabto waayo qofka meel yar xitaa hadduu jag ku siisto, iska dhaaf qodax iyo bir iyo Waa Absolutely, amaayada waa fara badan dhinaca ka soo gal waa arag baa tahay.
Waa maaragtay adoo harse waaye ma laguu soo hoyday. Asagoo maaragtay qofkii awalba iska daciif ahaa jirkii iyo oo dhibano jirku iska ahaay ayaa waxaas markay ku dhacaanna ay
Iyo khatartii marka ay sii badanaysaa, qof dhaawaci ma bogsoonayo. Marka factoradu waxyaabo badanaa keeni karo. Qofka dadaal fiican ma sameynayo marka hore oo dhakhtar ma aadayo. Marka labaad wuxuu sameynayaa dhakhtar Cabdi Cabdi oo waxaa laga yaabaa oo laga yaabo dhakhtarnimadiisa inaysan sax ahayn. Waddanka waa la iskugu dhex jiraa.
Waa la isku jiraa aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa dukaamankii farmashiyaasha waxaa badan farmashiyaashu.
Farmashiyaal.
Farmashi walbana ninuu magaca intuu sameeyo wuxuu ku leeyahay dhakhtar ay fariisto. Dhibka ugu badaneen qabno, qofka kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay shan farmashiyaan soo maray. Waxaaba roon qofka ku dhahay labadoo isbitaal, saddexdoo isbitaalaan soo maray. Laakiin qofkan Farmashiyaha already delaying ku sameynayo, waqtiga ka soo dilaayo.
Farmashiyihii Aad iyo aad.
Waa marka waxay noqonaysaa lugtaasi jarid. Laakiin ma ahan 100% dadka imaanaya isbitaaladu ee cabashada xanuunaas imaanaya lugtooda in la gooyo ma aha.
In lugtoodu Waata doctore, nabarkan ma lugta oo keliya ku dhacaa mase qeybo kale jirka uu ku dhici karaa?
Qaybo kale jirka uu ku dhici karaa. Dadka Soomaalida waxay u taqaanaa geed kuleela jiri karo ka soo baxyo oo jirka qaybihiisa kala duwan ka soo bixi karaa jiri karo.
Sax. Si fiican.
Laakiin kan diabetic foot ulcer markii la dhaho, already wuu abtirsaday, wuxuu khaas ku yahay lugaha, waana xanuunka nabarka ugu badan ee soo wajaho dadka sokorta qabo waayo.
Aha. Ah. Okay.
Khaasatan waa cudurka hogaaminayo in lugtaasi in la jaro ay sababto.
Intaanan barnaamijka gudagelin, nin programka page ka arka ayaa wuxuu iga codsaday in dhakhtarka inaan weydiiyo, anigoon qabin, anoo isku ogeyn xanuunka diabetic inaan qabo, haddii nabarka uu iga soo baxo, see isku ogaan karaa inaan nabarkaas qabo?
Anigu aada u mahadsan yahay shakhsigaasi. Khatarada ugu badan ee aan la kulanna qayb ka mid uu ka hadlooyaa.
Sax.
Waa ugu duceyn lahaa weliba su-aasha uu weydiiyey, sababtoo waqti su-aasha waxay muhiim u tahay khataradii annaga dhakhaatiirta aan ku dhibanayn qayb mid kamiduu nala xalinaya, maadaama Shabeelle TV tviyada ugu weyn ama ugu shacbiyada badan ay ka mid tahay.
Sax. Sax.
Risaalo wuxuu ii fududeeyey inaan dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliga inaan su-aalaha ugu muhiimsan aan la wadaago. Marka
Si fiican.
haddii aad isku aragto kaadi badan, haddii aad isku aragto oon badan, haddii aad isku aragto lafa xanuun, haddii aad isku aragto habeenkii inaad in badan kaadinayso, haddaad isku aragto oon tiro badan, polydipsia, polyuria, waxaa isku arki karaa qofka baalkii waxyaabo badan ay leedahay sokorta oo lagu garto.
U soo kacayso. Sax. Maskax wareerka oo kaleeto.
Marka madax xanuun iyo mararka qaar habeenada qaar oo hurdo la'aan iyo kaadidaas fara badan, oonkaas fara badan, waxyaabahaas isku arki karaa. Marka dhaawaca intaadan isku arkin, horta bal xanuunadaasi culeysyadaas ma leedahay? Kaadida badan infectiona keeni kara, waxyaaba badanaa keeni kara, laakiin hadday intaas isu kaa raacdo, waxaa aad ugu badan oo lagu ixtimaala inay sokor jirto. Marka booqo dhakhtar intaas haddaad isku aragto intaadan nabar la gaarin.
Sax.
Haddiiba nabar aad isku aragto oo lugta soo gaaray, intaasna aad isku sii arkaysay, waagayuu kaa baryin.
Warkaagu waa cadyahay.
Warkaada waa cadi, waagayuu kaa baryin. Emergency ahaan u booqo isbitaal.
Markii laga hadlayo gudaha dalka, xilli adag ayaa la soo maray. Waxyaabo badan oo dadka sababi kara sokor inay ku ridaan oo badan oo iska cad ayaa dalka ka dhacay, oo aada ogtihiin dhaqaatiirtiina aada mar walba bulshada ka wacyigelisaan. Waa kaaga mahad celinaya wacyigelintaada aada samaysid bulshada u samaysid. Sidee, doctore, sonkorta dadkii uga hortegi karaan?
Aadaad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Sokortu qofka qabo waxaa jiro qofka qabo intuusan ku dhicin waxyaabo riski u ah oo la dhihi karo qofkaas sokora ku soo socota ayaa jiro.
Sax.
Haddii sokorta waxay ka mid tahay cudurrada dhexaltooyada.
Sax.
Haddii hooyada ama aabbaha ay sokor qabaan, waxaad riski ugu jirtaa ama khatar badan aad ugu jirtaa sokor.
Sax.
Marka maadaama aad haddii labadaba wada qabaanna kumaba sii jirtaba, mid ka mid hadduu qabo khataraad ugu jirtaa sokor inay kugu dhacdo, maadaama hereditary ay ka mid tahay.
Sax. Sax.
Haddii hooyo iyo aabba labadaba ay qabaanna kuma sii jirta, mar walba riskiga waa sii badanaa.
Sax.
Haddii qofka uu obese uu yahay, qofka hadduu cayilan yahay calaashaan, khatar ugu jiraa inay sokor ku dhacdo.
Aha. Aha. Sax.
Haddii qofka uu qabo cuduradan kaleento oo cardiovascularka iyo laftirkooda, riski ugu jiri karaa.
Si fiican.
Marka haddii history noocaas oo kaleento ama riski noocaas oo kaleento aad ugu jirto, si aad uga hortagto isku day sokortaadu inaad mar walba ka warhayso.
Sax.
Haddaad ka warhayso maxaad faa'iiday? Waxaad faa'iiday sokortaadii intii jirka ku dhacday ayadoo kacsan in isbitaal sanad inay jirka ku jirtaa laga yaabo, oo intaas ay ka daba wareeganayso 220 iyo 230 iyo 240 iyo adigana aadan ogeyn.
Si fiican.
Marka waxaad ogaan doontaa xilli kaadidaada ay zaa'id noqotay, khatar badan ay jirka cabaar ku soo haysay, dhibaatooyin badan ay keentay, tubooyinka dhiigga daafaha jirka ay dhibaato badan u geysatay, dhaawac yar hadduu ku gaarna say ku bogsatay adag tahay. Marka haddiiba hooyo iyo aabbe ay qabaan sokoraad riska ugu jirtaa, iska ilaali sokorta farada badan, buuqa farada badan iyo waxyaabahan macmacaanka la xiriiro. Marka ka hortagay qayb ka tahay taas.
Soomaalidu marka ay isla hadlayaan ama ay sheekeysanayaan waxay isdhahaan da-dii waxaad gaartay macaanka aad iska yaray lahayd. Ma da' gaaray leedahay, doctore?
Maya.
Haye.
Sokortu da' gaara ma lahan, waayo sokorta labaa loo qaybiyaa.
Sax.
Midna waxay ku dhacdaa carruurta yaryarta oo juvenile la dhahaa.
Sax.
Midna dadka waaweyn ku dhacdaa. Ayadaa marka type 1 iyo type 2 la kala dhahaa.
Si fiican.
Marka labadaas nooc aad arkayso, midna carruurtay ku dhacdaa, midna dadka waaweyn. Marka canug yar hadda bukaanadeeda waxaa ka mid ah canug yar oo 2 sano jiro oo aan sokorta kala tacaalno, laga yaabo dhowrkii biloodba mar in isbitaalka la soo seexiyo, sababtoo systemkii jadwalkii cunto iyo cuntadii aan u qornay iyo wixii kala qaldayaan.
Sax, marka caruurtiiba hadday ku dhacayso. Sax, oo oo diabetic. Si fiican.
Marka maadaama aysan systemka ilaalinayn, waxaa laga yaabaa in khatartii sokorta ay mar walba soo laabato. Marka sokortu waqti walbay leedahay, iska ilaaliya, oo macnaha ayaan la dhihin intaan 20 jir tahay wax walba kuma celiyaan.
Wax walba kuma celiyaan. Waye. Doctore, waxaa jira bukaanada ama dadka bulshada ah ee kugu yimaada xarumaha caafimaad, dee dhaqaatiirtu dadkaas ayaguna dhaliilo u jeediyaan, dhaqaatiirtuna dhaliila loo jeediyaa, la isma dhaafin, cidba cid bay maaragtay.
Aada wey.
Dhaqaatiirtiina waxaa laydinku dhaliilaa waxyaaba ay ka mid yihiin bac buu iisoo buuxiyey iyo hadallo noocaasa. Doctore, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo si gaara. Markii qof bukaana aada qaabishid, horena kugu sheegay in uu soo maray xarumo kale caafimaad, ama nin ha ahaado wax ka yaqaano ama nin shara gashaday ha noqdo, isaga iyo is ogyo Ilaahay. Qofkaas markaad la kulantay, doctore, ma xaaladaas uu taagan yahay aad kala jaan qaataa, mase backgroundkiisii iyo waraaqadihii loo qoray iyo daawooyinkiisii ayay reference yaa samaysaa?
Aad aad u mahadsantahay, Maxamedow. Fule xantiis ma moogay tirada Soomaalidu.
Sax.
Dhakhaatiirtu xan badan oo magaalada ugu jirto way ka warhaayaan.
Haye.
Waa mahadsantahay adigana inaad maanta aad aniga iyo dhakhaatiirta kale ku dhegaysanaysa iyo kuwa hadda mustaqbalka qalin jebinaya qaarkood aan macallinka u ahayba inay ku maqlaayaan.
Aha.
Dhakhtarku markuu qofku u yimaado, runtii ma isku ammaanayo backgroundiga ama history takingka ama previous investigationska uu soo sameeyey, baaritaanaadkii hore waa waxa ugu badan ee aan waqtiga siiyo.
Aha.
Ma isku ammaanayo aniga isbitaalada aan ka shaqeeya 24 saac inta badan waan dhex joogaa.
Sax.
Sometimes waxaa laga yaabaa isbitaalka markaan shaqada ka baxo afar mar, saddex mar inaan ku laabto si aan bukaankii aan waqtigiisa iyo jawigiisa iyo jadwalkiisa aan la socdo.
Ula socoto xaaladiisa. Sax.
Marka baaritaankii uu soo maray oo dhan aan fiiriyaa. Waa laga yaabaa baaritaanaadka qaar inaan u baahdo.
Sax.
Dadku waxay dhahaan dhakhtarku wuxuu ku leeyahay waxaan uma baahno oo qof isbuuc ama maalin ka hor baaritaan soo sameeyey, baaritaan kale inaad ku samayso uma baahno hadduu isbitaalkaas baaritaankiisa aad ku qanci karto.
Aha. Ha. Sax, isbitaal lagu kalsoonaan karo wey.
Waayo Xamar waxaa waaye Xamar waa waxaa la yidhi dameerley dadka la xeer maaha la dhahaa. Marka isbitaalley dadku la xeer maaha, waa ayaga is yaqaano say trustiga isu siinayaan iyo qaabkay u wada shaqeeyaan iyo isbitaal nidaamkooda waa standard oo waa wax automatically lagu qanci karo. Kuwa qaarna waxaad leedahay amaaba business loo sameeyo, waa laga yaabaa baaritaanka intaad ku qanci weyso baaritaan bukaanka uu soo sameeyey inaad tirahda aan ku celiyo.
Aad iyo aad.
Baaritaanaadka qaarna waxaa laga yaabaa shalay haddii la sameeyey maantana in loo baahan yahay. Marka bukaanka waqtiga ugu badan waxaan siiyaa aniga wixii uu soo maray, daawooyinka uu soo qaatay, baaritaanaadka uu soo sameeyey, inta meel uu soo maray.
Si fiican.
Waa waqtiga ugu badan aan siinaa, waxayna guul ka tahay
In qofka xalkiisa la helo.
in qofkan xalkiisa leelo. Hadda pagekayga oo kaleento waxaa ku jiro dad la yiri lugtiina waa la jarayaa, si life ayagaa u hadlayo.
Aha. Waa u imaanaya, doctore, waa ku weydiin doonaa su'aalahaas.
Marka dadkana isku mid ma ahan oo qofaa waraysiga ku siinaya, qofna waa ku diidaya.
Aha.
Marka su'aashaadaan sugi doonaa insha Allah.
Waa ku imaanaa. Dad baa jira pageka Facebooka aan su'aalo nagu soo weydiiyey oo aan ugu sii ogeysiinay inaad caawa barnaamijka marti ku tahay, mawduucaana aan uga hadlayno. Maxamuud Diamond Hasaawi nin lagu magacaabo wuxuu leeyahay: "Walaal, eedadeyda oo sonkor qabto oo lugta nabar uga yaalla," ayuu yiri, "hadduu mid raysto haddana mid kale ayaa ka soo baxaya, ee sidee looga hortegi karaa? Maxaa la sameyn karaa?" ayuu dhakhtarka, adoo mahadsan, su'aashaasuu ku weydiinayaa ninkaasi. Waxaan u fahmay warkii wana fahantaan jeclaa.
Aada u mahad Absolutely ha.
Haye, soo dhawo.
Aad aad u mahadsan tahay. Runtii waa u mahad celinayaa shakhsigaas. Sokortu ayada ayaa waxay leedahay mowduuc aada u weyn oo la dhahayo diabetic foot ulcer. Waa cudurrada ka farcama qofka markuu sokorta qabo, dhibaatooyinka gadaal dambe sokorta gadaasheed ka dhasho ayuu ka mid yahay.
Sax.
Marka eedda waxay u baahan tahay in ay nagu soo booqato Ikram General Hospital oo aan aragna nabaradan ma wax xasaasiyad la xiriira.
Aad iyo aad. Sax.
Lama dhihi karo nabar walba dhaawac uu ka yimaadaa.
Sax.
Waxaa laga yaabaa in xasaasiyad iyo waxyaabo kale eeddo ay cudurro kaloo kale jiro.
Cudurro kaloo jira oo ka timid.
Marka waxa ugu badan ee aan la tacaalno maqaarkiyaa soo dhexgalaya, neerfiyaa soo gala, mar haddaa daaweynta guud aad tahay. Marka eedda waxa haayo ma nabra ka dhalanayo waxyaabaha ay isticmaasho jirkeeda uu diidan yahaa?
Sax.
Oo xasaasiyad ay ku qabtaa, ma infectionna kalaa jiro, ma waxyaabo factor taas inaan kala saarnaan u baahna. Marka eedo waxaan kula talin lahayn intayba lugaheeda ay qabto, intaanan lugaheeda jarid aysan nala gaarin, Ilaahay mana gaarsiiye, in ayna soo booqato oo horta aan causka kala saarno. Markaasaan waxaan ogaan karnaa ayna soo booqato, historygeedii iyo baaritaanaadka wixii aan ka fahmno, inaan eedo aan ku dadaalno jawga hadda ay ku jirto jawi ka fiican inay gasho.
Insha Allah waa rajeynayaa in ay Ikram General degmada Hodan ku yaalaan jeclahay kusoo booqan doonto haddii Ilaahay idmo. Doctore, qof walba markii oo bukaana uu yimaado xarunta caafimaad, waxaa jira qaab uu marayo iyo hab baaritaan oo la xiriiro oo maraya. Marka markii qofkii nabarkaasi ku yaalay, ma physical ahaan ama physiology ahaan ayaa inta u fiirisaan baad tidhaahdaa number nabarkii, nabarkan waa nabar sonkoreed, mase dheecaano iyo waxyaaba la xiriira inta qaadaan ood baaritaan aad ku caddaysaan inuu yahay nabarkan nabar sonkoreed?
Aadaad u mahadsan tahay. Maalin horeeta waxaan israacnay yar Dr. Abukar ay dhahaan oo dadka reer China ka mid ah, dhakhaatiir Soomaaliyeedna ka mid ah. Wuxuu ii geeyey nabar 4 sano laga daba jijiitamayey oo runtii ilaa iyo haddana wax hal ama natiijo aan laga gaarin. Marka nabarada sokorta keliya ma ahan lugta waxa dhibaatada ku hayo. Way jiraan nabaro aada u tiro badan. Marka qofka historygiisa ama wareysiga ayaa wuxuu kaa saacideynayaa dhaawac meeshu ka yimid. Hadduu sokor qabay uu ku dhaho aniga dhaawacan wuxuu iga yimid jug i gaartay iyo waxyaaba noocaasa markuu ku dhaho, waa dareemi kartaa, historygaa kaa saacideynayso. Mararka qaarna waa laga yaabaa inaad u baahato wax culture la dhahaayo oo aad abuuris ku sameynaysid bakteriyada noocaas sida gaarka ugu badatay, in si gaar ah dhakhaatiir Pathologistyaal inay kuu baaraan oo aad ogaatid waa macquul mararka qaar.
Aad u ogaatid.
Laakiin inta badan qofka sokorta qabo procedure dheer iyo baaritaan badan uma baahna, laakiin wuxuu u baahan yahay keliyihiisii iyo beerkiisii iyo caafimaadkiisii kaleento iyo neerfayaashii oo kaleento. Waxyaabaha fursadda ugu badan oo annaga aan u haysano, khaasatan aniga aan u haysto, waxaa ka mid ah, maadaama daaweynta guud iyo qaliimada aan muddo kusoo shaqaynayay, in qofka dhinac walba aad ka fiiriso. Waa boyaaso ama qof guri ka shaqaynaya oo hal gacan leh la mid maa qof laba gacan leh. Marka daaweynta guud markaa tahay, waxaa specialty qayb walba oo aad si general u eegeyso yaad sidataa, ayadoo ay ku saacideynayso khibraddii aada u leedahay waxaan.
Aad iyo aad. Lugba kama marnin.
Marka waxaan wax badan la xeerinaya, marka qaar waa loo baahda, laakiin inta badan looma baahdo baaritaankaas dheer iyo procedurekaas dheer iyo ma loo baahdo.